Abwaan Maxamed Cismaan Budin oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana kuwa reer Somaliland, ayaa maanta wuxuu la hadlay shabakada caalamiga Borama News, isagoo abwaanku ka waramaya aragtidiisa ku aadan sixir bararka baahsan iyo dowladda Somaliland ee haatan iyadu dalka maamusha iyo arrimaha kala duwan ee dowladda Somaliland ay ku guuldaraysatay iyo shirkii golaha wasiirada Somaliland shirkadaha adeega bulshada u haya ee Telesom iyo Somtel ay kula duldhaceen shirkii golaha wasiirada Somaliland ay galeen ee arrimihii ka soo baxay ahaayeen arrimo aan loo mayeldayin iyo go'aankii weyda ee golaha wasiirada Somaliland. Abwaanku isagoo suugaan iyo aragti iyo xogogaalnimo ku cabiraya ayaa waxa uu dhacay waraysigiina dhex maray sida tan.
Haddaba sicir bararka maxaa laga dhaxli karaa? Maxaa keena? Waxaas ayaan shacab, abwaan, aqoon-yahan, ganacsade iyo cid kastay khusaysaba weydiinay. Maanta waxaa isagana aan wax ka weydiin doonaa oo afka suugaanta qolada ku hadasha ee ummadda intaan hadli karin iyagu u hadla maxaa ay ka yidhaahdeen. Mikrofoonka waxaa midigtayda ka xiga abwaan Maxamed Cismaan Budin oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee afka Soomaaliga ku gabya amase iyagu inta badan suugaanta ku curiya, ahna abwaan reer Somaliland, ahna abwaanada gobollada galbeedka Somaliland. Abwaane, marka hore kusoo dhawow shabakada caalamiga ee Borama News.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin.
Abwaan, muddooyinkii ugu dambeeyey dalka sixir barar badan baa aada uga taagnaa. Bal horta adigoo aragtida ka abwaan ahaan aad isleedahay sixir bararka waxaana inagu keenay, bulshada kuma xog soo gelin, waxaan hubaa inaad bulshada xogo badan ka hayso.
Waa run.
Intayna nagu gudbin waxa aad maanse iyo suugaanka ka tidhi.
Waa run.
Bal horta maxaa horta adigu sixir bararkan kaaga baxay adiga shakhsi ahaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sixir bararka horta dhan walba markaad dhinac walba u dhigto, dowladdu waxbay ku leedahay, shirkadaha isgaadhsiinta laftoodu waxbay ku leeyihiin. Fikriyan markaan u hadlo, dee dowladdii waxa weeyaan central bank shaqeeyaba male horta, maxayba cid ku qabsanba? Golihii guurtida iyo baarlamaankiibaa saad noogu soo dira mishaarada leh, haddana waxay leeyihin waxbaan yaraynaynaa. Marka taa haa iyo wasaayiradii, marka taasi waa dhib xaggooga ka timiday baan odhan karaa.
Abwaani, halkaadaa ku jooga baa kaa dhex weydiinaya. Markuu waddanka dawligiisii iyo wasiirkiisii ku qaadanayo muxuu ahaa dollar, markuu xildhibaankii dollar ku qaadanayo, markuu madaxweynihii dollar ku qaadanayo, marka shirarkii ay dowladdu qabanaysay dollar ay ku mufmagaraynaysa ku dhaqaajinayso, maxaa aynu ka hadlaynaa sixir bararka u noqonayaa, mudane abwaan?
Dollar, Dhibta ugu darani markaa waxa weeyaan baan odhan karnaa dee iyadaa dowladdu iyadaa dhibtan damin karta, waxa weyan iyadaa dowladda. Anigu markaa waxaa wanaagsanaan lahaa iyadu inay bangiga dhexe adkayso uunbaabay ahaydba, iyadoo weliba wakhtigan maantaana abaaro iyo dadka ay isugu biireen sixir barar aada u ba'ani. Anigu waxaan odhan lahaa dadku ha sii kala kaalin cuslaadaan, laakiin dowladdu iyada ayaa mas'uul ka ah caawimada abaaraha, hoosu dhigidda sixir bararka, intaba inay cidna kala maragsadaan maa, laakiin goldaloolooyinkooga ayaa keenay baan anu odhan karaa sixir bararka ina haysta maanta.
Si kale waxaa laleeyahay abwaane inay jirto tiyo abaaraad sheegaysa imika oy jiraan, tiyo sixir bararku jiro, noloshii Somaliland dadkii shacabka ay saddex ay laba u qaybsameen, qolo iyagu lacagta ku warwadhay oo qofka markaad saa wejigiisa u aragto aad arkayso halka ugu dambeeya nolol iyo dhalaal uu taagan yahay, iyo qolo markaad saa u aragto aad leedahay wallaahi bilaahi kani muu soo quraacan. Markuu dalka noloshiisii ay labada meelood kala istaagtay, lacagtii Somaliland ee dadkan iyo dalkani ay aaminsanaayeen dhulka ay taabatay, lacagta dollarka oo intaasoo kilomitir iyo intaasoo fiidan isku jirnaana ay noqotay lacagta maanta dalka ugu sarreysa. Abwaane, nolosheenu say sii ahaan doonta?
Waa waxa weye dee waa finish sida la idhaha maaha. Waxaan qabaa haddii si dhaqso ah loo gaari waayo hawshaa, waxa weeyaan inaynu khatar ku sugannahay. Marka halkan waxaan uga faaidaysanaya inaan baaq ugu diro cid walba oo ay khusayso. Waxaan gaar u xasuusanahay nimanka abaaraha oo kale, caawimada abaaraha ragga bixiya lalama xisaabtamo, iyaga laftooda qowl baan uga faa'iidaysanayaayo wax badan baa inagu maqan baan leehay. Dib isku saxa.
Madaxweynaha dalkan maamulay waa qof aqoonta caalamiga ee shahaadada labaad ee masterka la yidhaahdo u haysta dhaqaalaha. Waa qof markuu dhalinyarada ahaa iyo markuu ahaa odayga siyaasiga ee weyn ilaa iminka siyaasadda Soomaalida dadka dhaqaalaha wax laga weydiiye ahaan jiray.
Markuu madaxweynehena dhaqaaliyahan yahay, sixir barar iyo dhaqaale la'aanan ka cabanayno,
yahay, ka cabanayno,
adiga maxaa kuu muuqda, abwaan?
Ana horta waxaan odhan karaa madaxweynuhu horta waa nin weyn oo muddo badan soo shaqeeyey. Dhibta ugu daran ee waxa weyn waxa meesha keni maamulkan isku xidhnayn. Waxa weeye isagu waxaa laga yaabaaba haddii in badanoo hore marka taariikhdiisa lasoo eegana noocyo badanoo sidan ahoo dhibaato ahoo khasa dhaqaale burbura soo xaliyey. Laakiin taan u anayn karaayo waxa weeye isagiyo dee waxa weeyaan haddeed qof weyna iyo nimankan wasiirada lagu magacaabayo iyagoo ah koox ummadda fadhataysanaysa iyaan u anigu aaminsanahay inay dhaliyeen markaa sixir bararkaas.
Way abwaan, su-aal dadku waxay muddooyinkii u dambeeyey isweydiinayeen, maanso aad maxaa yeelay dhulka usoo bandhigtay oo aad dadku ay u dareemayeen, wax badanoo xaqiiqiina ku jiraan. Maansadana waa maansada laga bacahay Sirbagooya oo abaartaad ugu magacdataan malanaya.
Abaartaan ugu magac daray, ha.
Bal maansadan Sirbagooya iyo abaartan Sirbagooyi maxay isku yihiin? Ehel iyo abtirsiin waxay isku yihiin inaad bulshada u sheegtaan jecel.
Horta ereyga sirbagoyn waxa weeye marka aad u dhammayso qof ama xayawaan ama noole, nacamti waa galaafasho. Sirbaha haddii lagaa goyo dee kici maysid. Marka ereygan aan ugu magac daray tixda oo abaarta aan ugu magac daray, waxaan ka keenay markaa inaan u bixiyo abaartan. Horta weli magac looma bixin, ay nagu dhacday Somaliland oo ah kuwii ugu xumaa mid ka mid ah. For that reason markaa waxaan aaminsanahay Sirbagooya magac kaga habboon inaanay jirin. Haddii dee layla qaatana waa halkeeda, haddii kale anu saasaan u aqoonsanaanayaa, saasaanan maansada ugu magac daray markaas.
Bulshadu waxay sugayaan bal maansadan Sirbagooya iyo abaarta Sirbagooya muxuu abwaan Maxamed Cismaan Budin hadduu yahay dadkii afka bulshada ka heer gaadhay iyo kaan heer gaadhinba dadkii ku hadlayay, oo laba unbaa ummadda u shaqeeya oo si fiican dee dadku ay yidhahdaan kaan hadli karayna dadka soo gaarsiiya, ka hadli karaya dadka inuu ku durduriyo doonayana dadka ka qabta, waa qolada warbaahinta iyo qolada abwaaniinta ee afkumadiilka. Maxay haddaba maansadan iyo waxaad ka tidhi inaad bulshada maqasiishaan jecel, abwaane?
Bismillahi raxmaan, waad mahadsantahay weriyii hoori. Maansadan Sirbagooye ayaan halkan ka akhriyayaa. Maansadan saameyn badan bay aniga aragti ahaan yeelanaysaa. Marka dee ciddii ila qabtina waa halkeed, ciddan ila qabina inay si saaxadda ka hadasho waan jecelahay. Kolley dee qofka hal abuurkii wuxuu suureeyaa uun wixii au isagu dadka ka dhex arkayo uun. Marka waxaan jecelahay markaa haa sidaa inay ugu gudubto. Markaa maansa Sirbagooya waxay leedahay: surmigiyo abaaraha dhiciyo sabiga gaajaysan, cirkan seermaweydada hagraday, sabadkan duugoobay, xidigahan sabciin guuray ee daalalada soomay, foorahan sidkii daayey ee siiga kicinaynin, xoolahani saamaha noqdee surumadii buuxshay, dadkan soodhka wada qaatay ee haadda solanaya, Sirba gooye waataan idhe magaxa loo sooro. Somaliland waxaa ka dhacay sawrac iyo yaabe, sabigiiyo haweenkani le'dee baahi socon waayey, waxu saacidana waayey ee quustu salabaysay. Alluunbaa sad bixiye, innagu soogan baan nahaye, sacabada Ilaah baa darxumo lagaga soomaaye. Ha yeeshee jidhnuxu samafal iyo waasad iyo maale, sifaheenna diinta iyo siduu sheegay nebigeennu, haddaad ruuxa saxaariirta qaba sooryo gelin weydo, sandareeradoo loo huruu sabanaquutaaye, umulahan sidkoodii go'ee sayma macaluulsan, kuwii inay wax siiyaan ahayd way sawirayaane, dunidayna sooriye gargaar kaga samaystaane, kuwan gaadhiyada saaran ee subaxdii yaacaya iyo kuwan salaadaha jimcaha saaqa guranaya, nin walba sir hoosuu qorshaha noogu saxayaaye, sumcad beena iyo urur xun bay wada samaysteene, nin sal fududi ha u qaba inay sayma tarayaane, inay samatarayaane, waa wada safiih miidhan iyo saaqid jaahile eh, butii wada surwaal gaabanow seegta marinkiiye, sifihiinna waxa nooga digay suubanow nebiye, waxaad suuqa geliseen haddeed soconi maayaane, sabigiiyo haweenkii haddeed hela sirtiinniiye, inaad si xun u yaacdaan mardhow saatirkaa qoraye, iska suga haddeed waxaa galbaday sabanadiinniiye.
Way abwaane, markaad leedahay haddeed waxaa galbaday sabanadiisii,
Haa.
Haddii aad Soomaali ku jilciso muxuu noqonayaa?
Waxa weeye Wakhtiyadan iminka ah ee dadku ay sii xumaanayaan ee sabanul aakhirka la yidhaahdo, waxaa xumaaday ururadii oo dhan. Urur siyaasiya hadday tahay, urur diiniya hadday tahay, urur mataqaanaayey ummadda ku dhex jiro, nooc walba ahaadee. Markaa waxaan rajaynaynaa, macnaha saan anagu sheegaynay waxa weeye inuu macnaha bedel khayr qabaayo dhacayo. Oo waxa weeye urur walba in la bedeli doono ayaan markaa ayaan anagu sheegaya. Haa, waaye saadkan kalena waa gabay kaloon kuu sawirayaaye, in wallow bulshada saymo badan maanta lagu sooray, nin siyaasi sheegtow adaa gooyey sibirtiye. Dadka waxa dhibta u geysta waa siyaasiga. Dad abaari suuqday olole kula safaadaane, safka wada wasiirkee dhammaan gaadhiyada saaran waa been saxaafada intay sama ka sheegtaane, saq dhexay kormeereen bulshada soohmay gaajada eh, subaxdaana faan iyo balay nagu salaamaane, saabuun hadday bixinayaan way sanqanayaane, tuug suudhar xidhan bay tuug suudhar xidhan bay tuug suudhar xidhan baa dalkii geliyey seerseer eh. Saadkan kalena waa gabay kaloon kuu sawirayaaye, xisbiyada siyaasigu dhammaan waa sac iyo awre, bal inay sabool wada yihiin maanku sibidhoobay, shacabkoodii oo solan olole kuma sakhraameene, sahwiye is-eedayn qarriban kuma sifoobeene, kolba saddex bidaarla hanjabo saacad iyo fiide. Saadan kalena waa gabay kaloon kuu sawirayaaye, odayada saxaafadda bartayna waa sungooniyahe, odayada saxaafadda bartayna waa sungooniyahe, nin kastiba suldaan buu noqdoo saynad reer, nin kastiba suldaan buu noqdiyo saynad reer hebel eh, qaar anan xiskooduba sugnayn baa u loo sudhay eh, mid naftiisa sidii laa cid kale saamigood raba eh, maalintii sad loo tuuro way seexanahayaane, subaxday waxwaayaanna caybay subcinayaane, oo saami maqan bay oo saami baa maqan ayay suuqa geliyaane. Saadkan kalena waa gabay kaloo kuu sawirayaaye, shirkadahani saadkuna fidnada waa u sababtood eh, wax la siiya mooye iyagu soor ma bixiyaane, in la saamaxaa waa waxaan suuro noqonayni. Anna sadarka maansada waxaan gabay ku saameelay, alloo sikhiro mooye dalkii uu silbanayaaye, qof qof saacidayaa ma jiro, sabanku waa yaabe, Allahayow gargaar sare aday taadu socotaaye. Halkaas ayaan tixdaasii markaa wixii ku jira lagala baxo. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaan Maxamed Cismaan Budin oo ah abwaanada afka Soomaaliga ku gabiya, abwaan reer Awdalana ah, abwaan reer Somaliland ah, oo waraysi kooban aanu noo yeelanay oo ku saabsan xaaladda abaaraha iyo sixir bararka dalka ka jira ee baahsan kaga hadlayay. Abwaanka waxaan halkan idinka sheegaya inaan barnaamijyo hidaha iyo dhaqanka, xaaladaha taagan, dadkeena dibadda ee caruuraha iyo dadka waaweynba maansooyin lagu barayo dhaqanka inuu abwaan Maxamed Cismaan Budin oo inoo soo jeedin doono halkan shabakada caalamiga ee Borama News aad kala socon doontaan. Barnaamijkan barnaamijka lamida intaan iskugu kulmi doono, halkaad ka daawanaysaan barnaamijkani waa shabakada caalamiga ee Borama News. Waa anigoo Horiya Axmed Horiya, waa abwaan Maxamed Cismaan Budin oo idin leh isma dhaafno.